Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llah: muujibaat lgusl. Darsigeenu waa kii saddexaad. Waxa uu ka bilaabanayaa muujibaat algusl, waxyaabaha maydhiga waajibsada. Muujibaat lgusli, maydhiga waxaa waajibsadaa sittatun, lix weeyaan. Ka koowaad waxa weeye iilaaju lxashafati fi lfarj, xashafada oo gasha farjiga gasha. Wa khuruuju lmaniyi, ka labaadna waa manida soo bixitaankeeda. Walxaydu, ka saddexaadna waa xaydka. Wannifaasu, ka afraadna waa nifaaska. Waalwilaadatu, ka shanaadna waa dhalmada. Waalmowtu, ka lixaadna waa geerida. Lixdaas ayaa waajibsanayaa maydhashada ayay waajibsadaan. Maydhigu waxa uu noqdaa mar waajib, marna waxa uu noqdaa sunne. Marka uu waajibka yahay asbaab buu leeyahy, asbaab ayaa keensanaysa. Marka lixdan uu inoo tirinayo waa waxyaabaha keensanaya maydhigu inuu waajib noqdo. Waxaa ugu horeeya ilaaju lxashafati fi lfarj. Xashafada waxaa dhahdaa ra'su dakar, xubinta taranka madaxeeda ayaa la dhahdaa, madaxaa hore, oo xubinta farjiguna waa xubinta dumarka. Labada xubnood oo isku maqnaada oo kulma waxay waajibsanaysaa maydhashada ayay waajibsanaysaa. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam: idaa jalasa bayna shucabiha alarbac wamasa alkhitaanu alkhitaana. Khitaanku waa kala guday weeyaan. Marka labada xubnoodee la guday markay istaabtaan, faqad wajaba alguslu, maydhigi waa waajibay. Ka ilaaju alxashafati fi lfarj, xashafadoo farjiga gashaa maydhigay waajibsanaysaa. Ahlucilmiga qaar ka mid waxay ka cabiraan aljimaac bay ka cabiraan, waa galmada. Marka galmadu waxay waajibsanaysaa maydhi bay waajibsanaysaa. Kaas waa mid. Manidu ha timaada ama yni imin, waa isku mid weeyaan. Wa khuruuju lmaniy, ka labaadna waa manida soo bixitaankeeda. Haddii qofka manidu ay ka timaado, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, meedhashadu waajib bay noqonaysaa. Culimada qaar ka mid waxay ka cabiraan alixtilaam, oo qofku markuu uu seexdo oo kale maalan ee uu riyoodo ayaa inta badan ay timaadaa. Marka khuruuj lmaniy, manida soo bixitaankeedu waxa uu waajibsanayaa meedhashada ayuu waajibsanayaa, ama hurdaha ku timaado ama soo jeed ha ku timaado, waa isku mid weeyaan. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadha u timid Umu Saleem la odhanayey ee weydiisay gabadha meydhi ma lagu leeyahay ida xtalamat, waxa uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, haddii biyo ay aragto meydhi waa lagu leeyay. Halkaa haddaba faa'iida muhiiman ka qaadanayna. Nacam idaa ra'at ilmaa. Qofku waa seexanayaa, waa riyoonaya, riyaduna waxay noqonaysaa qofku isagoo jimaac sameynayo ku riyoonaya. Waxaa laga yaabaa markaa inay menidu ay timaado. Haddii meni ay timaado, meedhiga waa ku waajib, taas waa macruuf. Haddii waxba iiman waayaan, waxba lagu yeelan maayo, wax meedhiga waajib saaran ma jiro. Waxaan ka qaadanay halkee? Nacam idaa ra'at ilmaa, halkaas laga qaadanaya. Hadda soo maaras waay. Walxaydu, ka saddexaadna waa xaydka weeye. Wannifaasu, iyo nifaaska oo ka afraada. Labadaasina waxay waajibsadaan markay go-aan istaagaan, meydhi bay waajibsadaan.
Oo waxaa gabadhii markuu dhiigga caadadu ka istaago waxaa waajib ku noqonaysaa inay meedhato. Dhiiggii nifaasku markuu go-ana waxaa waajib noqonaysaa in ay meedhato. Oo Ilahay wuxu yasaluunaka can ilmaxiid qul huwa adan factazilu nisa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna faida tataharna faatuuhuna min xaysu amarakum Allah. Waalwilaadatu, ka shanaad ee meydhiga waajibsanayaana waa alwilaada, waa dhalmada weeyaan. Nifaasku horta xaydkii nifaasku waynu arki doonaa insha Allahu. Alxayd waa dhiigga caadada ah, annifaas waa dhiigga dhalmada. Markay gabadha umusho dhiigga yimaada ayaa waxaa la yidhaahdaa nifaas baa la yidhahdaa. Waay, wilaadada waa dhalmada. Maxay ku kala duwan yihin? Waxay ku kala duwan yihin nifaaska waa dhiig oo marka ay umusho dhiig baa imanaya. Dhiiggaa yimaadaa xagga axkaamta wuxuu la mid yahay axkaamta xaydku la mid yahay, waa isku xukun. Oo sida gabadha xaa'idada inay salaaddii u tukanaynin, salaaddii xaaraan uga tahay, oo soonku xaaraan uga yahay, ee tawaafkii kacbadu xaaraan uga yahay, oo jimaacii xaaraan uga yahay, oo talaaqii xaaraan uga yahay, oo kitaabka Qur-aanka inaad taabata xaaraan uga yahay, ayaa gabadha nifaaskan intaaso dhanba xaaraan bay ka noqonaya. Waa isku xukun weeyaan. Markuu go-o meedhigina waa meedhigii waa waajibsanayaa oo inay meedhata waajib buu noqonayaa ee u dahaaro qaadatay cibaadadii. Haddaba wilaadadu waxa weeyaan gabadha ayaa umulaysa, wax dhiigana maba imanayaba, wax dhiigo ay arkaysaana ma jiro. Markuu dhiig yimaadana waa nifaas, markaanu dhiig imaninna waa kan iminka wilaadadan weeyaan, dhiig ma imanayo, waa inay umulaysaa. Ya ilmihii markuu dhashana wax dhiigo ka dambeeya maba jiraba. Daat naqaa baa la dhahdaa taasi, daat naqaa, wax alli wax dhiigo yimidba ma jiro. Meydhigu ma ku waajibaya mise kuma waajibayo? Sheekheena wuxuu inoo tilmaamay meydhigu inuu ku waajibayo. Sababtuna waxa weeye meydhigu ugu waajibayaa weladkan ilmahan soo baxay waa mani guntantay weeyaan, oo ka guntantay min alrajuli waalmar'ati, ninkiiyo gabadha, waa manidoodii weeyaan. Wa khuruuju lmaniy yuujib lgusl, manida soo bixitaankeeduna muxuu waajibsadaa? Maydhi buu waajibsadaa. Maadaama caynkaasi ay tahay, dhiigba yuuna imanin be, mar hadday umushay oo ilmahaasiba uu soo baxay inay maydhata waa waajib bay yidhahdeen. Culamada qaar ka mid oo yidhi mayana waajibsan maayana waa jiraanoo waxay yidhaahdeen de magacan maaragtay manida ilmihii dee waxa weeye istixaala ku dhacday manidii hore oo dee ilma ayuu noqday, marka minina la odhan maayo, mani baa soo baxday la odhan maayo, dee ilmaha soo baxay baa la odhanayaa. Marka maydhigu waajibi maayona waa qolooyinka qaar waa yidhaahdeen. Calaa ayi xaal waxaynu doonayna in ogaano alwilaada iyo annifaas farqiga udhexeeya. Nifaasku dhiig baa yimid, deetna dhiiggii baa go-ay oo istaagay, way maranaysaa. Wilaadadana ilmihii baa dhashay, wax dhiigoo ka dambeeyaana ma jiro. Soo waadix malkaas? Marka mar hadduu ilmihii dhasho dhiigna una ka dambeynin, ha meedhato oo salaadda ha meedhato. Walmowtu iyo geerida, qofku markuu dhinto maxaa u waajibaya? Ashyaa doora baa u waajiba. Marka qofka muslimka markuu dhinto, dadka muslimiinta waxaa waajib ku ah inay meedhaan. Oo rasuulku wuxuu yihi ninkii markaasi dhintay ee hashiisa ku istaagtay, iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin. Waana arki doonaa insha Allah. Arkaanu lgusl, maydhigu waxa uu leeyahay marka arkaan. Furuud lgusli, maydhashada arkaanteedu ihnaani laba weeyaan: anniyatu niyada, wa tacmiimu lbadani bilmaai, iyo jidhka oo dhan oo biyaha lagu camimo la wada gaadhsiiyo. Wa tacmiimu lbadani, jidhka oo la gaadhsiiyo, bilmaai biyo la wada gaadhsiiyo weeyaan ka labaadna. Maydhitaanku wuxuu yeelanayaa, waxa uu yeelanayaa isaguna arkaan buu yeelanaya. Maydhigu ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, hadduu waajib yahay hadduu sunno yahay waa isku mid weeyaan. Arkaantiisu waa labadaas wey. Ka koowaad anniyatu, niyada. Hadduu maydhigu waajib yahay, sida maydhashadii maydhayaashii waajibka ahaa aynu soo marnay, maxaa ka mid ahaa? Ay adiga maxaa ka mid ahaa? Su-aasha ma fahamtay horta? Ya su-aasha lama socotid? Hay ka jawaabay hadda.
Waay, lama socnaado ya fadal. Waxaa ka mid ahaa jimaaca, galmadoo kale ka mid ahay waxyaabaha meedhiga waajibsan. Markaa qofka meedhi baa ku waajibay ama khuruuj ilmaniy, meedhi baa ku waajibay. Markuu meedhanayo muxuu samaynayaa? Waxa uu niyoonayaa inuu meedhasho waajiba la imanayo, ayuu niyada ku qabanaya. Meedhasho waajib inuu gudanayo la imanayo ayuu niyoonaya. Kaas waa mid. Meedhayaasha sunnaha waxaa ka mid a maalan jimcahoo kale, inkastoo culamada qaar ka mid waa waajib ay yidhahdeen, iyo ciideynka oo kale, laba ciidoo loo meedha. Iyo markaa meedhigaas sunnaha markuu meedhanayana wuxuu niyoonaya meedh sunna la imanayo. Kaas waa mid. Wa tacmiimu lbadani bilmaa, iyo jidhka oo dhan oo biyaha lagu camimo, la wada gaadhsiiyo, iyaduna waa rukniga labaad wey. Jidhka o dhan ba la wada gaadhsiinaya, jidhka oo dhan ayaa la wada gaadhsiinaya, meel la ka tegi maayo. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aadka u fiican waxaa ka mid ah sunnayaasha, insha Allah waynu arki doonaaye, kutubta soo socotaynu ku arki doonaa, waxa weeyaan qofku inuu gacantiisa isticmaalo oo jidhka uu mariyo, biyihii uu gaadhsiiyo, oo meelo iyaga biyuhu ayna gaadhaynin ee xubnaha laablaamo oo kale, sida kilaankilooyinka iyo meelaha lamidkaa, inuu biyaha gaadhsiiyo. Laakiin hadduu biyihii ay jidhka wada gaadhaan isagoo gacantaba aan isticmaalin oo aan marinin jidhkiisii, ama badda ha quuso ama barkada ha quuso ama waxa weeyaan siyaabo kaleba markaa biyaha u gaadhsiiyey jidhkiisiiye, jidhka o dhan haddii biyuhu wada gaadhaan maydhigii waa soo xasilaya iyadana. Marka labadaas shardi, labadaas rukni ayaa uu leeyahay meedhashadu. Shuruud lwuduu, shuruud lwuduu'i casharatun, shuruudda weysadu ay leedahay waa 10. Maxaan soo dhigay markii dhawey? Yani weysada marka hore furuudu alwudu, waajibaadkiiba kaasi ahaa. Iminka waa shuruudda weeyaan. Ya shardigu shayga wuu ka horreeya, shaygu shardigu uu yahay wuu ka horreeya. Rukniguna shayga waa juz ka mida wey. Xagga shardiga haddaa la waayo ama rukniga la waayo, waayitaanka la waayey waxa ka dhalanaya waa iskaga mid, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Shardigu waa shayga khaarijkiisu dhaca, rukniguna waa shayga daakhilkiisa udha haddaa doontid. Waa juz maahiyadiisa ka mida weyaan, waa qayb ka mida wey. Iminka haddaynu tusaalayno arkaanta salaada oo kale, haddaynu ku tusaalayno weysadana waynu ku tusaalayn doonaa iyadana. Salaadda arkaanteeda waxaa ka mid ah sujuudda iyo rukuucda. Sujuudda iyo rukuucdu waa qeyb ka mida salaaddii, salaadda dhexdeedii weeyaan, waana qeyb ka mida wey. Shuruudda salaadda waxaa ka mid ah in cawrada la asturo, amaba weysadaba ka mid ah. Weysadu ma salaadda dhexdeeda? Salaadda way ka baxsantay, ay ka baxsantay, soo ma? Shardigooda waa kaas. Halkana bal aynu eegno weysadan. Waxaa ka mid ahaa weysada arkaanteeda ama waajibaadkeeda wejigoo la meedho. Wejiga in la meydhaa waa qeyb ka mid a weysadii weeyaan, waa juz ka mid a xubnihii la meydhayay bay ee weysadu kusoo xasilisay iyuu wejigu ka mid yahay. Shuruuda waxaa ka mid ah, iminku inoo tirin doono, in dhiigga xaydka iyo nifaaska gabadhu ay daahir ka tahay. Waa shay ka baxsan weysadii, ka mid maaha, juz ka mid a maha. Tamyiiska ka mid a, inuu qofkan weysaysanaya ilmaha carruurta oo kale inuu mumayiz yahay, mid wax kala soocay, uu sabi una ahayn, da-dii ka yar muxuu ahaa tamyiiska, waa shay ka baxsan weysada oo qayb ka mid a maha. Saasuu kala duwanaanaya. Shuruud lwuduu'i casharatun, 10 weeyaan. Alislaamu ka koowaad waa islaamnimada, watamyiizu ka labaadna waa tamyiizka weey. Tamyiiz waa ilmihii yaraa inuu wax kala soocayo. Wannaqaau can ilxayd wannifaasi ka saddexaadna waxa weeye in xaydkii nifaaskii laga nadiif yahay oo gabadhu nadiif ay ka tahay, yacni daahir ay ka tahay. Iyo wa camaa ay wannaqaau camaa yamnacu lmaa, iyo in nadiif laga yahay camaa shaygii yamnacu diidaya wusuula almaai, biyuhu inay gaadhaan, ilalbasharati jidhka inay gaadhaan. Afar baan halka ku haynaa, soo ma? Wa an laa yakuuna, iyo in aanu noqonin, cala alcudwi xubinta dusheeda waa inaanu ahaanin maa shay yugayiru lmaa, biyaha markaasi bedelaya. Waa mise? Shan. Ka lixaadna waalcilmu bifardiyatihi, in la og yahay oo qofka weysaysanaya uu og yahay weysadan inay waajib tahay.
Wa an laa yactaqida, iyo inaanu ictiqaadin qofka weysaysanaya, fardan, fard min furuudihi, waajibaadka weysada ka mida, sunnatan, sunna waa inaanu ictiqaadin. Iyo walmaa utahuuru, biyaha daahirka iyo iyaguna markaa waxa wey shardiga. Wa dukhuululwaqti, iyo waqtigu inuu soo galo, iyo wa dukhuululwaqti, waqtiga soo gelitaankiisa, iyo walmuwaalaatu, weysada xidhiidhinteeda oo lidaa'imi alxadai, qofkii xadadkiisu daa'imka ha u sugnaaday. Labadaasi waxay u sugan yihiin, gaar ahaan ugu sugan yihiin lidaa'imi alxadath, qofka xadadkiisu daa'imka yahay. Waay, halkaasuu shuruuddii inoogu sheegay. Marka waxa weya weysada shuruudda waa in la helaa, haddii kale weysada asixi mayso. Shuruudda waa in la helaa, haddaa la waayo ya weysadii ma asaxayso. Yani mid ka mid ahba haddaa la waayo, wax o dhan in la wada helaa shardi maaha. Mid ka mid ahba haddaa la waayo, mid ka mid haddaa la waayo, in la wada waayaa shardi maahan ujeeda. Mid ka mid ah haddaa la waayo ya weysada asixi mayso. Marka dhammaan waa in la wada helo wey, tobankaba waa in la helaa, tobankaba waa in la hela. Maxaa uga horreeya? Alislaamu, islaamnimada. Maxaa ku baxay? Qofka gaalkii hadduu weysaysto weysadiisa asixi mayso, waayo weysadu waa cibaadatun badaniya, waa cibaado badaniya weeyaan, waxay u baahantay niyay u baahantay. Qofka gaalkiihina niyada ehelbo maahaba, marka ka asixi mayso. Shardiga labaad, watamyiizu, tamyiizku waa ilmaha yari inuu yahay, ilmaha yari tukanaya ay weysaysanaya mid mumayiza waa inuu yahay. Marka intuuna qaan gaadhin, qofki intuuna qaan gaadhin wuxuu u qaybsami doonaa de inuu mumayiz uu yahay, mid wax kala soocaya, iyo inuu yahay hayr mumayiz. Baabka tamyiizkana insha allahu waynu arki doonaa. Ilmaha goormuu noqdaa waxa weeyaan mid mumayiz wax kala soocaya? Mad garanaysa? Ya 7 jir markuu gaadho. Culamada qaar ka mid waxay idhahdeen da' bay ku sheegeen 7 jir, laakiin waxaa la helay qof isagoo 7 jirba ka yar mumayizaba. 5 jir buu ku noqon karaa, 5 jir buu mumayiz ku noqon karaa. Hadduu dan ka yaraanaya 4 jir buu mumayiz ku noqon karaa. Daabitkiisu muxuu noqonaya marka? Daabitkiisu wuxuu noqonaya man yafhamu alkhitaab wa yaruddu aljawaab. Imaam Nawawi raximah llah saas ku sheegay, man yafhamu alkhitaab wa yaruddu aljawaab. Khitaabka iyo hadalka waa inuu fahmayo, waa inuu fahmayo, ya jawaabna waa inuu celin karayo, jawaabna waa inuu celin karo. Kaasaa mumayiz la yidhahdaa. Haddaba tafaasiisheedana waa arki doona insha Allah. Marka ilmaha yaree aan mumayiskaba aan waxba aan kala soocaynin, ya weysihiis isagana asixi mayso. Wannaqaau can alxayd walnifaas, xaydka iyo nifaaska waa inay gabadhii ay daahir ka tahay oo nadiif iyaduna ay ka tahay, oo de hadday xaa'ido tahay oo dhiiggii caadada ay leedahay ama dhiiggii dhalmada ay leedahay, waxa weeyaan oo ay weysaysato, weysadeedii markaa asixi maayo wey, weysadii asixi maayo. Waayo iyadoo weyse qabta haddii dhiiggii caadi u yimaado weysadii way jabaysaa. Iyadoo weyse qabta hadday umusho dhiiggii dhalmada u yimaadana weysadeedi way jabaysaa. Shaygii weysada jebinaya oo jira, shaygii weysada jebinayay oo jira, ya weysada miya asaxaysa? Ma asaxayso. Marka iyadana waxa shardi weeyaan gabadha markay weysanaysa waa inay daahirtay. Wa camaa shaygiina marka waa in nadiif laga yahay yamnacu diidaya wusuula almaai, biyuhu inay gaadhaan, ila albasharati, jidhka inay gaadhaan. Jidhka biyuhu inay gaadhaan maxaa diidaya? Waxaa diidayaa maalan waxa weeyaan xaydh oo kale, ya iyo wasakh isfulfuushay oo kale, waxay diidayaan in biyihii gaadhaan jidhka. Jidhkan waxa la rabaa biyuhi inay gaadhaan baa la doonaya. Hadduu qofku halkan xaydh soo mariyo, xaydh ama xaydh isku dhoobo ama wejigiiba uu xaydh marsado, biyaha markuu marinayo jidhkaba gaadhi maayaan biyuhu. Jidhka diirkan inay gaadhaan biyuhu gaadhi maayaan. Way waxa weeyaan waxaa ka xiga daxaydhii iyo shamacan iyo wasakh isfulfuushay, qofkii baa wasakhdii baa isfulfuushay, iyaduna waa saasoo kale wey. Biyuhu jidhka inay gaadhaan baa la doonaya. Halkaa iyadana faa'iida muhiima inoogu jirto oo dumarku ciddiyaha waxay marsadaan bahal xamuurad la yidhaahdo. Xamuuradduna waa rinji weeyaan, waa rinji. Jidhka inay biyuhu gaadhaan bay diideysaa.
Marka gabadha weysaysanaysa hadday xamuurad ay marsan tahay, weysadeeda asixi mayso, waayo waxa weeyaan waa rinji wey, la mid maaha xinihii, la mid maaha. Waa xinuhu waa midabun isagu, rinji maaha. Waxaa kale iyadana halkaa muhiima soo gudagelaya dadka ka shaqeeya guryaha ee rinjiga iyo maaragtay rinjiga marya, rinjiga kusoo duulaya jidhkooda gaadhaya, iyagoo rinjig jidhkiisi, jidhkii weysada ay maraysay ama xubnihii weysadu ay maraysay xubin ka mid ah haddii uu ku dhaco oo deetana aynay ka hagaajinin oo ay weysaystaan, weysada asixmaysa ayagana. Waayo halkan waxa saaran shay u diidaya jidhkii in biyuhu ay gaadhaan, walow haba yaraadaba hadduu doonaba. Sidaa daraaddeed xubnaha weysada ee la maydhaya waa in ay noqdaan biyuhu mid ay wada gaadhayaan, waa inay noqdaan. Saas markaa noqonaysa. Wa an laa yakuuna cala alcudwi, xubinta waa inaan dusheeda ahaanin maa yugayiru lmaa, biyaha wax bedelay, biyaha wax bedelay, sida khadka oo kale, oo khadku de biyaha waa uu bedelaa, iyo zacfaraanka oo kale. Ya xubinta la meydhayo sida gacantii, wejigii oo kale iyo lugtii oo kale iyo waa in aanu saarnayn wax biyaha bedelay, wax biyaha bedelay. Haddaba maa yugayiru lmaa, biyaha wax bedelaya, waa inuu bedelitaankaasi waa inuu noqdaa wax biyaha bedelaya oo magacii biyahana ka qaadaya, oo aan la odhanaynin waxaas waa biyo aan la odhanaynin, markaasayna waxba iyana asaxayn. Marka hore waa in laga meedho noqto, marka dambe la weysaysto. Haddii laakiin waxba ayna yeelaynin oo iska yaryahay, iska kooban yahay, dhib mala iyado. Nin baa lugtiisii waxa ku dhoobay khad badan buu ku dhoobay, ama khad baa ku daatayba. Markuu weysaysanayay buu meedhay biyaha, markuu biyihii uu ku shubay, biyihii way isbedeleenba, maxay noqdeen? Khad. Biyihii baba isbedelay, waxayna noqdeen khad bay noqdeen, khad dareerayun bay noqdeenba, ma asaxayso hadda maarata. Waayo biyihii way isbedeleen soo ma? Magacii biyahana way ka tegeen, maxay noqdeen? Khad bay noqdeen. Laakiin haddii magacii biyaha ay xifdisan yihiin, haba isbedelaan be, ama ha madoobaadaan ama ha casaadaan, laakiin biyo weeyaanoo bedelitaankaas wax markaa badan maaha, dhib mala iyado. Bedelitaanka hadduu yar yahay wax mushkilada male. Daabitku muxuu noqonayaa? Daabitku wuxuu noqonayaa waxaa biyaha bedelay ya waa inuu magaca biyaha ka kaxeeyo, magaca biyaha ka kaxeeyo oo biyo la odhan maayo maanta, wax kale la odhan doona, saasay noqonaysa. Waalcilmu bifardiyatihi, in la og yahay qofka weysaysanaya inuu og yahay bifardiyatihi, weysadu inay waajib tahay. Hadduu ictiqaado inaanay waajibba inay ahayn, ya da iyadana asixi mayso. Wa an laa yactaqida, waa inuu ictiqaadin fardan min furuudihi, waajib waajibaadkeeda ka mida weysada, sunnatan sunna waa inuu ictiqaadin. Waajibaadku waa inuu waajibaad u ictiqaadsan yahay, waajibaadkana waynu soo marno. Walmaau tahuur, iyo biyaha daahirka ah oo biyaha lagu weysaysanaya waa in noqdaan biyo daahiro wax daahirinaya, biyo daahira oo wax daahirinaya. Waa kuwe kuwaas? Waa kuwe? Waa biyaha loo yaqaano almaau lmutlaq. Almaa lmutlaqna waynu arki doonaa insha allahu tacaala. Marka biyahan waa in noqdaan lagu dahaaro qaadanaya, lagu weysaysanaya, lagu meedhanaya, waa inay noqdaan biyo daahira waxna daahirinaya. Biyo daahira marka la yidhi waxaa ku baxay biyihii nijaasta ahaa, waxna daahirinay marka la yidhi waxaa ku baxay biyo daahir waxba aan daahirinaynin, iyadana waynu arki doona insha allah. Wa dukhuululwaqti, iyo waqtiga soo gelitaankiisa, iyo walmuwaalaatu, xidhiidhinta. Oo xidhiidhinta waxa weeyaan waa in weysadu israacraacdo oo waxba aan loo dhexaysin, wejiga la meedho oo gacmaha lagu xujisiiyo oo waxba aan loo dhexaysiin wax waktiya. Wa dukhuululwaqti, waqtiga soo gelitaankiisa, iyo walmuwaalaatu, xidhiidhinta oo lidaa'imi alxadai, qofkii xadadkiisu daa'imka ahaa markaa u sugnaaday. Daa'im alxadath waayo? Daa'im alxadath waa qofka waxa weysada jebiyaa uu ka socdo. Weysada waxa jebiya kaadida, kaadida kama istaagayso, markay kaadida kusoo dhacdoba way dhaafaysaa, markay kaadida kuso dhacdo way dhaafaysaa. Waxaa kale weysada jebiya dhiigga, dhabar furan baa gabadhi ku dhacay, dhiig waa socdaa uun. Waxaa kale weysada jebiya naqaska socitaankiisa, naqaska qofkii naqasku markuu kusoo dhacaba ma xijisan karaya, waa dhaafaya. Daa'im alxadath baa kaa la ydhahdaa, xadadkiisu waa daa'im, yani wixii weysada jebinaya waa daa'ima. Isagu cudurdaar buu leeyahy, ya cudurdaar buu isagu leeyahay. Weysada Waktigii salaada, dukhuul waqti, waqtiga soo gelitaanka waa waqtiga salaadda loo weysaysanaya weeyaan. Qofkaasi wuu xanuunsanayaaye oo wixii weysada jebinayana waa socdaaye, salaadda waktigoodii oo aan soo gelin hadduu weysaysto, de weysada way jabaysa, in wixii ba ka soconaya weysada jebinaya. Marka maxaa isaga la doonaya? Waxaa la odhanayaa horta salaadda waktigeeda soo gelin maya, ha weysaysan. Salaadda markuu waktigeedu soo galo ayuu istinjoon doonaa, dharkana nadiifin doonaa, xubintaa marka waxa weyaan taranka ee kaadidu ka socoto ama dhiigga uu ka socdo ayaa qofku xidhi doonaa, si u joojin doonaa inta hadduu joojin karayo kaadidii wixii socday. Dabeetana waa weysaysan doonaa, markuu weysata buu tukan doonaa. Inta uu salaada ku jiro haddii kaadida ay farabadato oo istaagi kari weydo oo wixii lagu xidhxijin waayo ama dhiiggii farabato wixii lagu xidhxijin waayo, salaaddu waa sax wey. Isaga cudurdaarkaas ayaa u leeyay. Hadda ma garata? Marka isaga waxaa la doonayaa salaadda waktigeedu inuu soo galo, in haddii kale weysadii waa jabayse. Sidoo kalena israacraaciyo xubnaha meedhitaankooda. Nawaaqid alwuduu, weysada waxyaabihii jebinayo halkan inooga tilmaamaya sheekhu raximah llah. Nawaaqid alwuduu'i, weysada waxaa jebiya arbacatu ashyaa, afar shay wey. Alawalu ka hore alkhaariju min axadi sabiileyni, labada jid wixii ka soo baxa weeyaan, oo min qubulin qubul leh aw duburin ama dubur leh. Min qubulin, qubul waxa weeyaan waa xubinta taranka halka kaadidu ay ka soo baxdo, aw duburin ama halka saxrada ka soo baxdo. Riixun, khaarijku waxa isku mid a ahaaya riixun, waxaa soo baxay ee sabiileynka iyo qubulkii dubur ka soo baxay ahaaya riixun, ur ahaaya naqaskii ama riixun ur ah, aw gayruhu ama hayrkii ah, yacni waxaan riix naqaskii aan ahayn, ila almaniya, manida mooyaane. Athaani ka labaad zawaalulcaqli, caqliga zuulitaankiisa wey, binowmin hurdo ku zuulo, hurdo ayuu caqliga ku zuuliya, aw gayrihi ama hurdo waxaan ahayn, ilaa nawma qaacidin, mid fadhiyo hurdadiisa mooyaane, mumakinin makansiiyey maqcadahu salkiisa iyo beridiisa iyo dabadiisa min alardi dhulka markaasi qabadsiiyey. Athaalidu ka saddexaad iltiqaau basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo gabadh jidhkoodii oo istaabta weeyi, nin iyo gabadhaasoo kabiireyni weyn, ajnabiyeyni labadaasoo ajnabiyeyni ajnabi kale ah, min gayri xaa-in wax kala teda iyadoo ayna jirin ayuu jidhkiis gaadhay. Alraabicu ka afraad masu qubuli aadamiyi, aadami xubintiisa taranka taabashadeeda weey, aw xalqati duburihi ama dabadiisa wareegeeda taabashadeeda weey, bibatni araaxati baabacada markaas uu ku taabto, aw butuuni alasaabic ama faraha baabacadooda uu ku taabto, ayaa iyadana weysada jebinaya. Afartaa shay ayaa jebinaya. Afar shayba weysada jebiya, yacni midkood haddaa la helo weysada way jabaysaa wey. Midkood haddaa la helo weysada waa ay jabaysaa. Maxaa u horreeya? Alkhaariju min axadi sabiileyn. Sabiileynku kuu sheegayo, yani wuu kuu bayaamiy, wuu kuu caddeeyey, wuxuu ku uhi min qubulin aw duburin, qubul leh ya ama dubur ah waay. Markaas sabiileynkii waa qubul, waa halka kaadi ka soo timaado, duburna waa xagga ka soo baxaysa saxaradii. Labadaa wixii ka soo baxaa weysada waa jebinaya, wuxuu doonaba ha ahaado. Waxaa loo qaybiyaa haddaba halkaas wixii labadaa ka soo baxa waxaa loo qaybiyaa laba loo qaybiya. Waxa la muctaad baa la dhahdaa, waxna waxa hayru muctaad baa la dhahdaa. Muctaadoo caada ahaanba halkan way ka soo baxaan, waana la yaqaanaa. Kaadidu waa muctaad oo halkaa xubinta taranka qubul waxaa ka soo baxa kaadidaa ka soo baxda, addubur waxaa ka soo baxa saxarada iyo naqaska. Naqaski waa halkaas ka soo baxa muctaad. Hadda maarata waay, saxaradana halkaas ka timaada. Qubulka waxaa ka yimaada kaadidii, waxaa ka yimaada manida, maniduna halkaas ka soo baxdaa. Alwadiy iyo almadiy afartaas ba halkaas ka yimaadaan. Waa albawl iyo almaniy iyo alwadiy iyo almadiy, afartaas waxay ka so baxaan alqubul, waana muctaad. Waana maxay? Muctaad. Maxay kala yihiin? Bowlka waynu garanayna, soo ma? Manidana waynu garanayna, waa ta insaanka laga abuuray. Wadidu waa biyo yar oo adag oo qofka ka yimaada markuu hawl u qabto, shaqay wax ka mid uu qabto ka soo baxaysa, shay culus markuu qaado oo kale maalan, ama uu shaqaa qabto.
Madidu, miim iyo daal iyo almadiy, iyaduna waa biyo yar oo yimaada cinda shahwa, qofku markuu hamoodo ayay soo baxaan iyaguna. Kuntu rajula madaan waka Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu, faamartu Miqdaad bn Aswad an yas'ala anabiya sala allahu alayh wali wasalam. Madida ay ugu badnayd, deetan rasuulka wuu ka xishooday, inantiisa ayuu qabayo, wuxuui Miqdaad baan faray inuu soo weydiiye rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iqsil dakaraka watawada. Ya marka weysaduu jebinaya, watawada yani weysada waa jabinaya, waa nijaas. Intaas waa muctaad. Maxaa hadhay? Hayru muctaad. Hayru muctaadku waxa weeye waxaan caadi ahaanba bartan baa loogu aqoon in ka soo baxaan, sida dhiigga oo kale iyo dirxiga oo kale iyo naqaska xagga dambe ka iman jiro xagga hore ka soo baxo oo kale, waa hayru muctaad. Naqasku xagga dambe bu ka soo baxaa, adubur buu ka soo baxaa, alqubul hadduu ka soo baxo, qubulka ka so baxo, hayru muctaad. Hadda ma garata? Dhagaxaan oo qofka ka yimaado oo kale, dadka qaar ka mid a waxa laga yaaba inay keliyahoo kale meelahaas dhagaxaan ku jiraan, dabeetana uu dawo cuno, dhagax baas ka soo baxayaba, ama dhagaxoo kaadiha la socdo ama yuuna la soconin, dhagax baa soo baxayba asagoo kaadiba aan la soconba, weysada way jabaysa. Ka muctaadka iyo ka hayru muctaadka, wax kasta oo labada meelood soo mara, wuxuu doonaba ha ahaado, wax marka hore soo mari jiray ha noqdo, waxaan hore u soo mari jirin ha noqdo, isku mid weeyaan, weysada ku jabaysa, weysada waa ay ku jabaysa. Minidun buu ka soo reebay. Wuxu marka alkhaariju min axadi sabiileyni, labada jid mid ka mida wixii ka soo baxa weeyi, min qubulin qubul leh, aw duburin ama dubur leh, min qubulin ama qubul ah aw duburin. Marka sabiileynkii buu noo bayaamiyey halkaas. Riixun wixii soo baxayey riixun ah ama waxa isku mid ah, waxaa ka soo baxay khaarijka ka soo baxay riixun inuu yahay naqas, naqas hadduu soo baxay, aw gayruhu ama waxaa naqas ba aan ahayn, naqaskan kaadida iyo saxarada iyo wixii kuwaas wey, ila almaniya, manida mooyaane. Oo culimada madhabku waxay leeyihiin sida mashhuurka ka ah, manidu soo bixitaanka ay soo baxdo weysada ma jebiso. Ya oo si ku suura gelaysa, qof baa isagoo iska fadhiya ya ayaa marka waxa weeyaan gabadh buu ayuu arkay, markaasi cajabisay, markaasi manidii soo yaacday. Ya hadda waa mini keliya, waana soo jeeda, ma hurdo. Hadduu hurdo, hadduu seexan lahaa weysada way jabi lahayd, wuu soo jeeda. Raggii dumarku waa isku mid, waana weyse qabay soo mahayn, weysadii jabi mayso marka. Laakiin maxaa imanaya? Maydhi baa imanaya, inuu maydhaa waajib noqonayo bes, maydhashadun baa waajib noqonaysa. Waxay leeyihiin labada wuxuu waajibsanaya labada tahaaro, ta weyn buu waajibsanaya ee ta yara hoose baa waajibsanaya oo ah weysadii. Laakiin saas saxiix waxa weeyaan wax daliilo ka soo reebeen ma jiro. Waxa weeyaan weysadiina waa jebinaya. Waa sida xaydka oo kale, gabadha iyada oo weyse qabta haddii dhiigga caadu ka yimaado, dee weysadii waa jabtay, kana markaa lamid buu noqonaya. Damiiri oo kale wuxuu odhanaya Najmulwahaajku wahuwa qawiyun liannahu khaarij min asabiiliin kalxayd wahuwa yuujib algusla walwudu bilitifaaq. Meedhasho iyo weyse labadaba waa uu waajibsanaya bilitifaaq, waana saas weeyaan. Marka maniduna maca manidu waa jebinaysa, maca maniduna waa ay jebinaysa. Athaani ka labaad zawaalulcaqli, caqliga zuulitaankiisa wey, binowmi hurdo ku suulo, aw gayrihi ama hurdo waxaan ahayn ku suulo. Qofka hadduu seexdo weysadiisii waa jabaysaa. Faman naama falyatawada buu rasulku yihi calayhi isalaatu wasalaam. Iyo hurdada wixii aan ahaynoo sida miridoorsoonkii iyo waalidii oo kaleba, ilaa nowma qaacid, mid markaasi fadhiyo hurdadiisii mooyaane, mumakinin makansiiye maqcadahu salkiisii dabadiisii min alardi dhulka markaasi makansiiye oo qabadsiiyey. Nowma qaacidin mid fadhiyo hurdadii wey, mumakinin makansiiyey oo qabadsiiyey maqcadahu salkiisa min alardi, yani baridii buu ayuu saaray wey dhulkii. Marka qofku waxay leeyihiin fuqahadeenu, qofku hadduu dabadiisa dabada dhulka hadduu saaro oo maalan mutarabbic oo kalena uu fadhiisto Oo dabadiisa dhulka sidaa uu saaro, uu ku xijiyo, oo sidaa uu ku seexdo, uu gam'o, weysadiisi jabi mayso. Sababta waxa weeye, hurdadu waa madanatun lilkhuruuj, waxay mala u tahay in qofka wax ka soo baxeen. Qofku markuu seexdo isma oga in wax ka soo baxaan, in waxba ka soo bixin. Ya markaa soo bixitaankaasay iyay mala u tahay. Laakiin haddii uu dabada dhulka uu dhigo oo ku xijiyo oo si fiican ugu saaro oo sidaa uu ku seexdo oo naqas uu soo baxo, wuu dareemaya, wuu dareemaya. Saasay yidhahdeen. Kaasun baa laga soo reebayaa bay yidhahdeen. Laakiin qofku hadduu gam'aba oo maskaxdiisaba markaasi ay daboosho hurdadii oo hurdo weyn markaasi ay qabato, siduu doonaba ha u jiifsade ee ama siduu doonaba ha u seexda ee, weysadiisi way jabaysaa. Saa saxda. Sheekh la yidhaahdo Abu Cubayd Alqaasim ibnu Salaam raximah llah ayaa waxa uu yidhi: kuntu ufti ana man naama jaalisan laa wudu'a caleyh. Waxaan fatwoon jiray qofka isagoo fadhiyo seexda in aanu weyse lagu lahayn baan fatwoon jiray buu yidhi. Xataa kharaja ilaa janbi yowma aljumucati rajulu fanaama fakharajat minhu riixun. Maalin jimcaha baa deetana nin baa waxa weya dhinacayga yimid oo fadhiistay oo deetana seexday, naqas baa ka soo baxay buhi isagoo fadhiya. Faqultu lahu qum fatawada, faqaala lam anam. Faqultu bala waqad kharaja minka riixu. Waxaan ku yidhi buu yidhi, orodoo markuu tooso orodo kaco soo weysayso. Wuxuu igu yihi maan seexanin. Saan ku uhi maya, waad seexatay, welibana naqas baa kaa yimid. Fajacala yaxlifu anahu maa kaana dalika minhu. Wuxuu gudagalaba inuu dhaarto inuu isagu naqaskaas un kaba iminba. Markii ugu dambeysay ayaan ku ui ordo kaco, waxa weeyaan orod soo weysid, naqasku waa kaa yimide, aan isku celcelinay. Markii ugu dambeysay wuxuu igu yidhi buu yidhi, aday kaa soo baxday, aniga waxba igama soo bixin. Ya aday kaa soo baxday, aniga waxba igama soo bixin. Fataraktu maa kuntu actaqidu fii nawmi aljaalis wa raacaytu ghalabata annawm. Halkaasaan ku joojiyey buu yihi fatwadii aan fatwoon jiray qofka hadduu fadhi markaas uu ku seexdo inaan weysadiisa aynay jabaynin. Waxaanan muraaceeyey halabat annawm wa mukhaaladatahu lilqalb, hurdada xooggeeda. Qofka hadduu xoog u seexdo oo hurdadii weynaato, markaa iyadana way weysada way jibinaysaa. Athaalithu iltiqaau basharatay rajulin wa imra'atin, nin iyo gabadh jidhkoodii oo kulma, labadaa nin iyo gabadhaasoo kabiireyni waaweyn, ajnabiyiin oo ajnabi kale ah, min gayri xaa'in, wax kala teedaya iyaduna jir. Nin iyo gabadh ajnabi isku ah, ajnabi bimacnaa isguursan kara wey, nin iyo gabadh isguursan karaya jidhkooda hadduu istaabto min gayri xaa'ilin, iyadoo wax udhexeeya ayna jirin, wax udhexeeya iyaduna jirin, weysada waa jibinaysa. Haddii laakiin wax udhexeeyaan ka warran, maalan maraa udhexaysa, weysadii jabi maysa wey. Alraabicu ka afraad ee ugu dambeeya masu qubul aadamiyi, aadami qof ibni aadama xubintiisa taranka taabashadeedii weeyaan, ama xubintiisa ha noqoto ama xubin qof kaleba ha noqoto. Marka hooyadu halka waxa naga soo baxayo, hooyadu ilmaheeda yar kaadidii saxarada way ka hagaajisaa wada way ka meedhaa, iyada oo weyse qabta haddii ay ilmihii u dhaqdo oo ay kaadidii ka maydho, saxaradiina ay ka maydho, weysadeedi way jabaysaa. Masu qubul aadamiyi weeyaan. Aw xalqati duburihi, ama dabada wareegeeda. Markaa qubulkuunbaa horta daliil kusoo arooray, xalqiga daliil kuma soo aroor, duburka kuma soo aroorin, xalqatu dubur daliil kuma soo aroorin. Laakiin qubulka ilmaha marka kaadida laga meedhayo iyo qofku hadduu xubintiisa taranka isagu weyse qabto, isagu weyse qabo uu taabto, weysadu waa ka jabaysaa. Laakiin dabada daliil ma leh. Qofka dabadiisa hadduu taabto ama ilmaha yarba dabadiisa markaasi waxa weyaan laga meedho saxaradii oo kale maalan. Aw xalqatu duburi bibatni raaxati, raaxadu waa baabacada, baabacadaasuu markaa ku taabtay. Aw butuuni asaabic, ama faraha waxa weeyaan baabacadoodaasi. Marka butuun raaxa la yidhi, waxa ku baxay dahr raaxa, dahrigan hadduu xaggan ku taabto weysadu jabi mayso, laakiin hadduu xaggan ku taabto weysadu waa jabaysa.
Faruhuna batnigooda waa halkan, halkan, halkan baa ku baxay iyadana waxa weyan dhinacan kale dahriga ah. Sababta waa maxay? Sababta kana uu jebiyey dhinacan batniga, dahriguna uu jebin waayo waa maxay? Taladudku waxbuu ka yimaadaa, taladudku yani macaansigu waxbuu ka yimaadaa xaggan mise xaggan marka lagu qabso ya baabacada, soo ma xaggan ma hadde. Sidaa awgeed buu markaa ay ugu saareen. Halka aynu ku dayno. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.